Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa shaaciyey in hoosu dhac ku yimid miisaaniyad sanadeedka 2021-ka 10%. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, oo Salaasada 18-ka Agosto kulan xog waraysi ah la yeesheen guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee hoos u dhaca ku keentay miisaaniyadda ay tahay xanuunka safmarka dunida ku noqday ee coronavirus. Waxaanuu walaac ka muujiyey dhibaatada dhaqaale ee uu sababay xanuunka coronavirus, isagoo oona sheegay in ay sanado qaadan karto in laga soo kabto iyo in tallaal loo helo xanuunkaasi. Wasiirka ayaa dhanka kalena guddiga dhaqaalaha uga warbixiyey xogta miisaaniyadda qaranka iyo siday u arkaan oo daraska miisaaniyad sanadeedka 3da sano ee soo socda.
Uga waranay xaaladda dhaqaale ee maanta jirta iyo sidaan u aragno oo daraska sida xaaladdu noqon doonto 3 sannadood ee soo socda ee 2001-da, 2002-da iyo 2023-ka. Marka si fiican baanu runtii arrinkaa ugu sharaxnay, isula afgarannay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhibaatada ugu weyn haysta waa arrinkan xanuunkan coronaviruska iyo wixii ka tartamay. Waxaan rajeynaynaa in arrinkan Ilaahay subxana watacaala inoogu fududeeyo oo xaaladdu sidii caadigeeda ay kusoo noqoto. Waqti bay nagu qaadanaysaa, kolley dhowr sano nagu qaadanaysaa inay xaaladdu caadigeeda kusoo noqoto, laakiin waxaan rajeynaynaa, khaasatan haddii loo helo tallaal xanuunkan loo helo, in dhaqaaluhu inuu soo noqdo. Already wuu soo laalaabanaya. Horta markii xanuunkan uu yimi, si loo yareeyo ayaa dowladdu tallaabooyin badan qaaday, tallaabooyinkaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii. Waxaa ka mid ahaa inaynu iska joojino, maxaan idhahdaa, socodkii diyaaradaha iyo dadkii inoo iman jiray. Waxaa ka mid ah in iskuulladii xidhnay, goobihii la isugu iman jiray, hudheeladii inay saameyn ku yeelatay. Marka runtii siyaabo fara badan bay siyaasaddii dowladdu saameyn ugu yeelatay dhaqaalo. Marka dhaqaale xuma ayaa timi. Dhaqaale xumadu markay timina waxay timi dabcan hoos u dhac ku yimi dakhligii dowladda. Ila dakhliga dowladda wuxuu ka yimaadaa un dhaqaaluhun buu ka yimaadaa un. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka soo socda in wax iska bedelaan arrinkaas oo dib ugu noqono, maxaan idhahdaa, heerkii dhaqaaluhu uu koraayey.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cumar Sanweyne, ayaa isaguna sheegay in waxyaabaha ay kulankan ay la yeesheen wasiirka maaliyadda ay kaga wada hadleen. Waxa aanu sheegay inuu hoosu dhac ku yimid miisaaniyadda qaranka, sababna uu yahay xanuunka coronavirus ee adduunka ka dilaacay. Waxaanuu sheegay inuu saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo badeecadaha iyo weliba xoolihii loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga oo aada u yaraaday, ayax tiro badan oo saameyn xoogan ku yeeshay wax soo saarka dalka, iyo sidoo kale khudraddii ka iman jirtay dalka Itoobiya oo istaagtay, taasina ay sababtay in suuqyada waaweyn ee dalka laga dareemo sixir barar.
Waxa maanta laga hadlayay waxay ahayd miisaaniyaddaasi arrinkeeda ayay ahayd iyo dhaqaalaha. Waxaananu idiin sheegayaa in wasiirku noo sheegay, mana afkiisa inaa ka qaadaan jeceshiine, in sanadkan miisaaniyaddii kor, miisaaniyaddii sorry, hoos u yar dhacayso 10%, waxaan badnayn, taasuna ay keentay dhowr asbaabood oo ka baxsan innaga quwaddeenna iyo itaalkeenna, uu ka mid yahay cudurkan Ilaahay naga haya iminka jira, coronavirus la yidhaahdo, xajkii oo istaagay oo xoolihii aan sanadkan la dirin, dadkii inoo iman jiray touriska ahaa ee qurbajooga la odhan jiray oo lacag aada u fara badan soo gelin jiray waddanka oo aan iman, dhaqaalihii kale ee hadday Etoobiya taho khudraddii inooga iman jirtay iyo mid waliba iyaduna ay istaagtay ama yaraatay, dabeetana ay keentay inflation, inay wax walba cirkaa maraan. Arrimahaa soo badan iyo kuwo kaloo badan oo isugu kala biirbiiray, ayaxii baa isna ku jira oo isaguna ka mida problemska sanadkan. Waxaa soo dhamay miisaaniyaddii odoreyska ahayd ee la odoreysay, ila Ilaah baa waxa la heli doonay, waxaasoo dhan way ishortaageen. Marka alxamdulilah, waxaa baan isleeyahay 10% ma badna.
Waayadii dambe waxayse soo tarayay walaac laga qabo saameynta uu xanuunka coronavirus ku keenay dhaqaalihii dunida, iyada oona wadamada dunidu ay tartan ugu jiraan sidii ay u yareyn lahaayeen saameynta taban ee uu ku keenay xanuunka coronavirus. Xamse Xirsaxeed, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.